Halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha badan oo soo dhowaada meel kastoo adaafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan. Xogtii u dambeysay ayaan idin wadaa. Taliyaha guud ee ciidamada lugta dowladda federaalk Soomaaliya iyo saraakiil uu horkacayo ayaa ka degay halkaasi caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Haddaba safarka taliyuhu muxuu daaran yahay iyo weliba saraakiishan culculus ee la socda? Wararka sheegaya ra-iisul wasaare Xamse inuu isaguna ku soo wajahan yahay halkaas iyo caasimada dowladda Waqooyi Bari magaalada Laascaanood, maxaa ka jira? Bal xogtaas oo dhammaystiran ayaan idin wadaa. Isla dhinaca kalena, taliyihii hore ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Taliye Shub, ayaa wacad ku maray inuusan hurdaladi doonin Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waa war degdega oo ka yimi hadeerto Taliye Shub, iyo weliba hanjabaadii abid u weyneed ayuu u diray. Waxa uuna sheegay inuu si toosa ugu biiri doono dagaalka. Haddaba xogahaas iyo weliba xogo kale oo fara badan oo muhiim ayaan doonaya inaan si toosa aan idinka dabageeyo. Inta aanan u gudagelin, waa 30-ka bisha toddobaad 2026-ka. Hooyo Soomaaliyeed ama maamo Soomaaliyeed ayaa ka qayb qaadatay masaajidkii aan walaal xogtiisa idinla wadaagay. Waxay soo dalbatay duco, way xanuunsanaysaa, inuu Alle subxaana watacaala caafimaad taama u siiyo. Muraadna way leedahay, muraadkeeda oo suuban Rabbi subxaana watacaala inuu u fududeeyo, haddii ay shar u tahayna Rabbi inuu subxaana watacaala uu khayr uga dhigo, halka awlaadeeda ama caruurteedana ay soo dalbanaysa in iyagana faatixada lagu soo maro. Waa tahay. Isla dhinaca kalena, walaal malcaamadii aan xogteeda shalayto idinla wadaagay iyadana yaa la ilaawo. Waa tahay. Inakeena haddaba halkaasi caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Maxaa ka socda? Maxaa ka soo kordhay? Adigana kaa qabso. Bal xogtii u dambeysay aan idinla wadaago, kadibna aanu si toosa xogta u gudagalno. Taliyaha ciidamada lugta ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sarreeye guuto Khaalid Cabdulaahi, iyo weliba saraakiil uu hogaaminayo ayaa goordhow soo gaadhay magaalada Laascaanood. Saraakiishan ayaa qayb ka noqon doona dadaalada lagu dardargelinayo qaramaynta ciidamada dowladda Waqooyi Bari, iyagoo weliba ka shaqayn doona dib u habaynta, midayn iyo weliba kor u qaadista hanaanka hogaaminta iyo weliba howlgalka ciidamada si ay ula jaan qaadaan qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Waa tahay. Waa taliye ama sarreeye guuta Khaalid ayaa soo gaadhay halkaasi caasimada dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood, isaga oo weliba horkacaya guutooyin saraakiila. Waxay ka soo kici timeen halkaas iyo caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Runtii waa safar lasii qorsheeyey looguna talagalay inay gaadhaan halka. Iyagu waa horudhac, wufuud kale ayaa weliba ka dambayn doonta. Haddaba xogtooda koowaad waa taliya Khaalid iyo saraakiishiisa aan idin siiyo. Sida aanu xogta aanu ku helnay, waxay u yimaadeen tirakoob ciidamada dowladda Waqooyi Bari iyo weliba sidii loo habeen lahaa ciidamada iyo weliba sidii ay ula jaan qaadi lahaayeen halkaas iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Ma ogin danta ay ka leeyihiin ama filada iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay ka leeyihiin ciidamada, sababtoo ah ciidamadii fadhiya duleedka caasimadda dowladda Puntland ee Garowe iyagaba lacago iyo mushaharaad ayaa lagu baryayey, halka ciidamadii xaqa u lahaana ee weliba daraawiishta difaaca dowladda Waqooyi Bari iyagana aan $1 aan la siin. Laakiin tani waxay ka dhigan tahay waxay doonaanba ha ka lahaadaane, haddii ay ciidamadaas xuquuqdooda iyo xaqooda ay siinayaan, runtii waa mid ay aad iyo aad u soo dhoweynayaan dhammaan shacabweynaha reer Waqooyi Bari. Haddaba sarkaal Khaalid iyo saraakiisha la socotaba waxay u yimaadeen howlo qaran, kuwaas oo weliba ku saabsan sidii ciidamada dowladda Waqooyi Bari loo tirakoobi lahaa, laysugu habeen lahaa, loo calaamadin lahaa, lambara loo siin lahaa, si ay hadhowto si toosa isula jaanqaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hadhowta mooji meesha loo diri doono, laakiinse waxaa muhima inay ciidamadaasi xaqooda ay helaan. Laakiin waxaan ka baqayaa inay noqoto qawda maqashii waxna haw qaban. Taliya Khaalid marka uu tago, maadaama uu yahay taliyaha ciidamada lugta, waa khasab, ciidamadana waa isla ciidamada lugta, in uu marka u laabto uu dib u soo fiirin waayo ayaan ka baqayaa, sidii kal horeba ka dhacday halkaas sanad iyo muddo 3 bilood laga joogo. Ra-iisul wasaare Xamse oo tegey 11 mashruuc ayuu dhagax dhigay, ilaa iyo haddana.
Waa la sugaya. Hal mashruuc oo ka fulay ama la dhameeyey ma jirto. Haddaba taliye Khaalid fariinta aan u dirayo waxa weeye ciidamadan ku sugan farimaha hore ee salinta ama cadowga la dagaalanka maleeshiyaadka Somaliland iyo weliba ciidamada ku sugan halkaas iyo koonfur isku xuquuq weeye, isku xaq weeye. Dhammaantood waa inaad u cadaalad samaysa, ka Ba iyo Bakool jooga iyo weliba ka Hirshabeelle jooga iyo ka halkan iyo Buuhoodle iyo gobolka Cayn jooga iyo kan salinta joogaba isku xuquuq weeye. Kuwaas lacagta aad siiso ayaa kuwana khasaba iyagana inaad siiso. Waa tahay, maxaa ka jira wararka sheegaya in ra-iisul wasaare Xamse uu kusoo wajahan yahay halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood? Warar aanu helnay ayaa sheegaya wafdi uu hogaamin doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa soo gaari doona halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa laga dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha, walowba hadeerta ra-iisul wasaaruhu uu ku maqan yahay nasiino, fasax buu qaatay, Qaahira ama Masar ayuu jiraa, halkaas oo weliba qoyskiisa ama reerkiisa iyo caruurtiisa iyo xaaskiisu ay degan yihiin ayuu wakhti la soo qaadanaya. Indhawati miyaad aragteen isagoo hadlaya? Waxa uu ku maqan yahay nasiine ayuu ku maqan yahay, reerkiisii oo weliba halkaasi Masar, Qaahira caasimadda degan ayuu aaday. Haddaba marka uu soo laabto ayaa lagu wadaa in uu kadib aadi doono halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waa tahay, keena haddaba halkaasi Koonfur Galbeed. Odaygii Taliye Shub ahaa ayaa af labadii yeedhay oo weliba afka furtay. Waa Taliye Shub oo ahaan jiray taliyihii hore ee ciidamada asluubta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxa uu wacad iyo ballan uu ku maray Aadan Madoobe oo ah hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed inuusan hurdo ladin, inuusan si fiican dhabanka dhulka u dhigin, inuu hurdo u diidi doono ayuu ballan ku maray. Waxa uu yidhi: "Aadanow, kursiga waad ku fadhiisatay ee sidii aad u sii haysan lahayd ayaa layska doonaya oo weliba ayaa layska rabaa." Sidaa daraaddeed xaaladdu aad iyo aad ayay Aadan ugu xun tahay, walowba ilaah iyo hadeerto uu garan la'yahay wax allaale iyo waxa uu sameeyo. Weli Taliye Shub iyo ciidamadii iyo saraakiishiisii oo aan weerar soo qaadin ayuu hadda hurdaladii la'yahay. Habeenkii sidii dameero iscaydhsanaya ayaa magaalada saa laysula caydhsanaya, waa laysla soo gelaya, dagaal baa dhacaya, waa laysqaramsanaya. Subaxiina aayar ayay u baxayaan intay meel walba ka adeegtaan oo meel kasta ay galaan oo saldhig kasta albaabada furaan ayay subaxiina iska laabanaya. Isla dhinaca kalena Aadan waxa uu ka seexan waaye, marka uu soo kacaba waxa uu maqlaya ciidan heblaayo ayaa goostay, ciidamo kale ayaa baxay, sarkaal hebel ayaa ka sii daayay, halkanaa bannaanaatay, halkan ciidamo hala geeyo ayuu ku soo toosaya. Khalkhal iyo walwal ayaa markii hore haystay, hase ahaatee maanta ayay ka daran tahay. Wixii hore oo dhan waa bik, maanta ayay xaaladdu ay ku adag tahay Aadan Madoobe, sababtoo ah Taliye Shub oo ahaan jira taliyii hore ee ciidamada asluubta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa usoo dhaartay. Taliye Shub waxa uu sheegay inuu imaan doono, waxa uu sheegay inuu dagaalka geli doono, welibana maalin dhoweeto inuu yimi halkaas iyo gobolka Gedo ayuu ka laabtay, laakiin hadda waxa uu sheegay inuu hogaamin doono dagaalka, isaga, saraakiishii, wasiiro, xildhibaano, afhayeenkii, dhammaantood waxay imaan doonaan halkaas iyo furimaha. Haddaba war ayaa u yaala Aadan Madoobe. Marka laga yimaado dowladda federaalka, Aadan Madoobe ayay hawshani u taalla. Xasan waxa uu ku yidhi: "Sidii aad isu maareyn lahayd, aad isu difaaci lahayd, aday kuu taalla." Haddaba Taliye Shub oo sii wata hadalkiisa ayaa sheegay diyaaraduhu inaysan waxba u qaadi karin Aadan Madoobe. Diyaaraduhu intee ayay dul joogayaan? Diyaaraduhu intee in la eg ayay wax howlgala samayn karaan? Diyaaradaha laftigooda ayaan lagu daynin oo aanan ku daynin, ayuu sheegay taliyihii hore ee ciidamada asluubta, waa Taliye Shub. Haddaba xaaladda magaalada ayaad moodaa inay faraha ay kasii baxayso, amni xumo, ciidamo goosanaya, khalkhal amni. Haddii ay maqrib intii aan la gaaninba 5:30 ayaa waxaa lagu leeyahay waaba lagu kala yaacaya. Awal 7 sano ka hor sidee ayay ahayd markii uu gacanta uu ku hayay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen? Runtii siday ahayd cid kastaaba way ka warhaysay. Waa tahay, bal wixii war ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, subscribe soo dheh, lana is wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tanintanu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi.